Qof walboo saddex xanuun qabo Aayatulkursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatulkursi. Qisadaa dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culamada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii teleefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aada u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambulansaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tuhmi karo, maskaxdeeda la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayey. Marka weli way socsantahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idiin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii u sheegay, wuxuu dhahay maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay Aayatul Kursi gabadha hadda aawe sariirtay jiifta ah, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab u yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaan uu ka soo kiciyo. Sheekhay aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay. Qataltanii, qataltanii, isagoo dhahayo, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay dhahay maxay ku dhaxay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhaahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray.
Xubnahagaa la baaray, wax lagaa helay ma laha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Ayatul Kursi inaan kugu akriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday, jiniyaa kaa dhex qeyliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu dhahay 150 markaa maraayay, markaasaa jinigu ka soo qeyliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay. Ninkii u yeereen, hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familka u yimaada waxay dhaheen, gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay, oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, Qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninki wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 Aayatul Kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaan gaaray, jinigii inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay waa baxaya mana soo laabanayo. Xaafadda ninkii waa laga bartay. Marka halkan culummada oo sheekhaasi wuxuu dhahay tirada shardi maaha 150 ama 100 inay ahaato, laakiin tirada badan oo Aayatul Kursi waxaa ku gubanayo oo uu dhibayaa jinniga. Jinniga laba nooc waayo: jinni oo qofkan wax uun ku maagayo iyo jinni il ahaan usoo gelayo. Ilan waxa wax ilaysto ma ahan bini aadan oo keliya, jinnigan wax buu ilaystaa. Gabadhan wuu ilaystay, gabadhan wuu ilaystay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex talo dadka raba inay isku akhriyaan ama dadka raba inay dad ku akhriyaan. Marka hore diintan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu soo dejiyo, wuxuu ugu talagalay qof walba inuu asaga ku dhaqmo, qof qof kale wakiil uu ugu yahay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka walaalaha inay fahmaan, marka qaarkooda adiga ayaa isku daweyn karo, laakiin saddex talo ama saddex waano oo culummada dhahda. Culummada waxay dhahaan, haddaa rabto Qur'aanka ama dikriga ama ducada ama wardiga inuu kusoo gaaro, maxaa shardi ah? Kow, alikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameeya. Ilahay dartiisa u sameeya maxaa loola jeedaa luqadaasi? Ilaahay ku raaligeli. Ilahu Aayatul Kursi aan akrinaa, adaa soo dejiyey, waa aayadda ugu weyn, magacyadiiya ku qarsoon, oo haddii wax oo lagugu baryo oo wax aan kugu tuugo oo wax walbaad isiinaysay, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay dartiisa u aqbal, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u akri, Ilaahay ku raaligeli. Kow ma tahay? Laba, macsi oo dhan ka fogow. Carabkaaga macsi ka ilaali, ishaada macsi ka ilaali, dhagahaada macsi ka ilaali, xubnahaaga o dhan macsi ka ilaali. Waa laba. Waayo macsida maxay keenaysaa? Waxay oodeysaa ducadaada in la aqbalo. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu dhahay quluubtoodii ayaa xirantay. Sababta waa maxay? Macsi darteeda. Marka block waxaa kala waxaa block waxaa ula jeedaa waxaa teed ama waxaa kala xiran raxmaddii Ilaahay uu soo deyn lahaa iyo adiga dhexdiinii ayaa kala xirantay. Tan saddexaad, xalaal. Ninaa nebiga u yimid, wuxuu ya Rasul Allah, waxaan rabaa ducadeeda in la aqbalo, Qur-aankayga in la aqbalo, salaadeeda in la aqbalo. Rasuulku wuxuu dhahay, waxaa cunaysid xalaal ka dhig. Intaas keliya. Saddexdaas hadda saddexdaas talaan ka horumarinaa oo keliya haddaad samayso, qof walbo Aayatul Kursi isku akhriyey ama wardi isku akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadeedu uu soo dedejiyey. Marka maanta waxaa haysataa hal aayad oo afar aad ku daweyn kartid, afar xanuun oo dhakhaatiirta aysan daweyn karin: sixirka, xasadka, isha iyo jinniga. Qisooyin oo anay goobjoog u ahaana koley dadka qaarkood oo u sheegay, waxaa ka mid ahayd haween socon weysay, socodka dhib ku ahaa, isla markaasna lugihii barareen. Dhakhtar kasta oo specialist, foot specialist ahaa oo dhanna wax ka qaban waaye. Muxuu u qaban waaye? Wuxuu leeyahay wax ma qabtid. Qofkiina lugaha waa bararsan yihiin.
Socodka waa dhibayaa. Maxay noqdeen? Il markii wardigii qofkii lagu akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugaheedii lagu caadiyay noqdeen. Ilaahaa xifdiyey. Aayatulkursiga qofka xisniga gelinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa, oo macnaheeda ay tahay wax ku dhibaayo oo dhan ma arkaysid, ma maqlaysid, isla markaas kuma soo dhowaanayo. Sida qisadii Abaa Hureyra arkaysa aan arkaynay, Abaa Hureyra habeenkaas waxay ka dambeeyey mar dambe kuma soo noqon shaydaanka. Rasuulku wuxuu dhahay ninkaasi shaydaan uu ahaa, warkuu kuu sheegana runay ahayd Aayatulkursi iyo culeyskeeda iyo miisaankeeda, laakiin been loo waaye, waa shaydaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa, Ilaahu subxaana wa tacaala Aayatulkursi micnaheeda Ilaahu waan akrinay, Ilaahu na fahamsii, kuwii ku dhaqmo naga dhig dhammaanteenna. Dhaqankana waxaa waa Ilaahay 100% inaad ku kalsoonaato, isaga inaad wax ka doonto oo cid kale aan wax weydiisan, isaga kale inaad ka cabsato, cid kale aadan ka cabsan. Shaydaan wax kaama qaadi karo, bini aadam wax kaama qaadi karo, il wax kaama qaadi karto. Wixii oo dhan markaad Aayatulkursi akhrisato, cabsidaa kaa zuulayso. Waxaad noqonaysaa qof awood badan, qof waxaad noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xisnigiisa ku jiro. Intaasoo dhan waxaan Ilaahay weydiinaa inuuna waafajiyo. Dad waxaa jira Aayatulkursi yaqaana, iyagoo yaryar xifdiyey, ilaa hadda yaqaana, laakiin towfiiq la-aanaa haysato oo ma akhristaan. Toddobadaas markay ugu yartahay akhri, habeenka markaa seexanaysid akhri, iyo subaxdii markaa wabarista akhri, iyo shanta salaad dabadooda akhri. Salaada subax iyo salaada fajirkan waxaad ku dartaa "Allahuma ajirni min annaar" oo 7 jeer ah. Isku tuf adiga, gurigaaga ku tuf, ilmahaaga ku tuf habeen walba. Waxaad arki doontaa wax alle wixii xanuun. Xanuunadana maalintii hore aan ka hadlay, xanuunka isha, xanuunka sixirka, iyagoo dhan cilaaqaa ka wada dhexayso. Astaamahaasoo dhan oo xanuunadii aan ka hadlay, astaamahaasoo dhan haddaa isku aragto, isku dawey Aayatulkursi. Ilaahu Aayatulkursi nagu anfac, Ilaahu na fahamsii, Ilaahu kuwa ku dhaqma dadka gaarsiiya oo joogto u akhriya oo intaasoo jeer akhriya ku celceliya Ilaahu naga yeel. Ilaahu tawfiiqaasna waafaji. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaam cala mursaliin, walxamdu rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.